Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Cristiano Ronaldo ayaa xalay dhaliyey saddexleydiisii 63aad xirfadiisa ciyaareed CR7. Ronaldo ayaa 30 saddexley dhaliyey ka hor inta uusan 30 sano jirsan laacibkan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee la yidhahdo Ronaldo. CR7 ayaa 30 jirkiisa kadib dhaliyey 33 saddexley laacibka kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee u ciyaara naadiga Al Nassr ee la yidhahdo Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale, Jude Bellingham waa ciyaaryaankii ugu horeeyey Real Madrid ee gool dhaliya saddexdiisii kulan ee ugu horeeyey horyaalka La Ligaha tan iyo Cristiano Ronaldo. Labada ciyaaryahan waxay saddexdaasi kulan ku dhaliyeen golal gaaraya afar gool, Cristiano Ronaldo iyo Jude Bellingham oo kasoo kala jeedaan dalalka Bortuqiiska iyo dalka Ingiriiska labada ciyaaryahan. Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay xiise u qabto saxiixa difaaca Bayer Leverkusen ee Piero inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. 21 sano jirkan ka soo jeeda dalka Ecuador ayaa 30 kulan oo horyaalka dalka Germany ee Bundesliga u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen oo hogaamiyo macalinka la yiraahdo Xabi Alonso. Xil ciyaareedkii hore isagoo kusoo bilowday kulamo gaaraya 27 kulan, wuxuuna dhaliyay hal gool, wuxuuna caawiye ka noqday laba gool laacibkan kasoo jeeda dalka Ecuador ee la yiraahdo Piero oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Telegraph, Liverpool ayaa isha ku haysa inay Piero keento gigada ay ku ciyaarto ee la yirahdo Anfield Road xagaagan, iyadoo Klopp uu doonayo inuu ku xoojiyo doorkiisa difaaca ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan laacibka la yirahdo Piero. Wararka ayaa sheegaya in Bayer Leverkusen ay keliya xiddigan ku doonaysa lacag gaaraysa 70 milyan oo euro, taasoo la micnaha inay lacag u baahan tahay inay iibiso ama ay ku iibiso difaaceeda la yirahdo Piero oo 21 sano jira kana soo jeeda dalka Ecuador. Manchester United ayaa isku diyaarinaysa shaacinta saxiixa cusub, waana goolhayaha reer Turkiya ee Bayindir oo 25 sano jira. Maanta ayuu u duulayaa dalka Ingiriiska kadib markii Manchester United ay kula soo wareegtay lacag gaaraysa 6 milyan oo geni goolhayahan reer Turkiya, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Alexis Sanchez ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Inter Milan, waxa uuna qalinka ugu duugay qandaraas gaaraya hal sano, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo La Gazzetta dello Sport. Manchester United waxay doonaysaa difaaca bidix ee dalka Ingiriiska ee Ryan Bertrand oo da'diisu ay gaarayso 34 sano, waxayna si xura ugu soo qaadanaysaa naadiga Leicester City oo u dhacday horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee la yidhahdo Championshipka, kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray difaaceeda bidix ee la yidhahdo Luke Shaw, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Guardian. Roma ayaa doonaysa inay qaab amaah kusoo qaadato weeraryahankii Chelsea iyo xulka qaranka Belgiumka Lukaku. Jose Mourinho ayaa doonaya laacibkan inuu ku xoojiyo weerarkiisa xil ciyaareedkan horyaalka Talyaaniga. Naadiga ka ciyaarta Roma waxay doonaysaa inay keento laacibkan Stadio Olimpico, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo La Gazzetta dello Sport. Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay iska iibiso weeraryahankeeda reer Faransa Hugo Ekitike oo da'diisu ay gaarayso 21 sano, waxayna Paris Saint-Germain doonaysaa inay siiso naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Brentford. Hase yeeshee kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ayaa qorsheedu yahay inay Fiorentina kala soo wareegto laacibka la yidhahdo Nicolas Gonzalez. 25 sano jirkan reer Argentine ayay doonaysaa naadiga Brentford, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Sky Sports. Crystal Palace ayaa go'aamisay inay ku iibiso xidigeeda Eze oo da'diisu ay gaarayso 25 sano lacag gaaraysa 70 milyan oo geni. Sidoo kale waxay qiimahaas oo kale ku doonaysaa ama ay ku dalbanaysaa laacibka qadka dhexe kaga ciyaara xulka qaranka Mali Doucouré oo si aada xiise kaga helayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qorayo sidaa la yidhahdo Mail. Weeraryahanka Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Vinicius Jr ayaa dhaawac soo gaaray kulankii xalay la ciyaartay naadiga Real Madrid naadiga Celta Vigo oo ay kaga adkaadeen 1-0. Laacibkan kasoo jeeda dalka Brazil ayaa la filayaa inuu muddo garoomada kaga maqnaado. Real horey waxaa dhaawacay kaga qabeen Eder Militao iyo Thibaut Courtois oo goolhayaha Real Madrid iyo xulka qaranka Belgiumka iyo difaaca reer Brazil ayaana dhaawac kaga maqnaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.